Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ukunta dabeeciga ama beedka dabeeciga, faa'iidooyinkiisa caafimaad iyo dhibaato caafimaad oo iyadana laga dhexli karo. Faa'iidada caafimaad ee lasoo qaato marka laga hadlayo ukunta waa nafaqeeyo fudud oo qofku uu si fudud jidhkiisa ugu nafaqayn karo. Sababta ay dhakhaatiirtu u soo qaataanna waxay tahay saddex shay ayuu mulkiyey ama saddex shay baa ku jira oo qofka si fudud jidhkiisa u nafaqaynaya. Saddexda shay ee ku jira inta badan meelo ay ku koobmaan oo ay sida ukunta ama beedka ay ugu kooban yihiin ama ay ugu jiraan meelo kale ay ugu jiraan way yartay. Waa sababta uu u noqday nafaqeeyo aada iyo aada u fudud oo qofku si deg deg ah ama si fudud uu jidhkiisa ugu nafaqayn karo. Saddexda shay ee dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan markay ka hadlayaan nutritional profile-ka uu leeyahay ukuntu waa protein oo uu qani ku yahay, iyo vitamins oo uu qani ku yahay, iyo minerals oo uu qani ku yahay. Saddexdani markaa waxay qofka si fudud u siin karaan in qofku uu si fudud jidhkiisa uga soo kabto deficiencies-ka ku dhacay iyo markaa weakness-ka jidheed ee ku yimi, hadday noqoto mid muscle-ka ku yimaada iyo mid jidhka kale ku yimaada intaba, daciif ahaan awoodda daciifta ee jidh ahaan uu daciifay, ama awoodda faytamiin ahaan uu daciifay, ama awoodda macdan ahaan uu daciifay, ayay si fudud qofku uga soo kaban karaa. Haddaba waxaa jira qaab misunderstanding ah ama wrong conception inta badan dhaca oo caafimaadka marka la joogo qaabka ukunta la yskugu nafaqaynayo dadku ay qalad fahmaan. Waana arrintaynu doonayno muuqaalkan inaynu ku saxno arrintaas. Ukunta dad baa sidooda u liqa, dad baa shaah ka samaysta oo biyo diiran iyo ukun inta ay biyo diiran iyo sonkor intay kariyaan kadibna ukuntiina ku dhex garaaco sidooda u cabba. Dad baa qaabab kale uga faa'iidaysta ukunta. Markaaynu ka hadlayno ukuntu, waxaa ku iman kara ama beedka waxaa ku iman kara nooc ka mida bakteriyooyinka oo weliba dhib badan oo layahaa salmonella bacteria. Mar hadday bakteriyadaasi ay ku iman karto, waxa dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan oo loo baahan yahay in dabka si fiican lagu gubo ama dabka in si fiican loo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa jirta bakteriyada ukunta soo raacda mar laga baadho oo lab lala tago oo ukuntii si fiican looga baadho inay ku jirta iyo in kale, kadib hadhowto lagu label gareeyo ukunta "free from salmonella", kuma jirto bakteriyadii dhibta badnayd ukunta ama ugxan ama markaas ukunta ama beedkaas, oo dhakhaatiirtu ay caadi u approve lagu sameeyo ama markaas sidaa lagu xaqiijiyo oo lagu proof gareeyo inaanay ku jirin. Markaas marka haddii laga hubiyo wax pathogen inaanay ku jirin, dhakhaatiirtu markaa waxay soo jeediyaan muhiim maaha dabka inaad lagu sii dilo. Qofku canjeelada ayuu ku samaysan karaa, waxa uu ku samaysan karaa in markaa biyo kulul uu iskaga karkariyo. Markaa in dabka aada lagu sii dilo muhiim maaha bay leeyihiin se, laakiin waa in markaa la hubiyey. Ukunta markaa dabka laga yaraynayaa waa ukuntan la hubiyo ee la ogaado in aanay ku jirin bakteriyadaasi, ee dhakhaatiirtu ay ogaadaan, ee kadibna dusha lagaga qoro "free from salmonella", kuma jirta bakteriyada salmonella. Waa ukuntaas, ukunta qaabkaasi se, laakiin wixii aan la hubin oo dhan waa in si fiican dabka lagu wakhti fiican la geliyaa si markaa ay safe u noqoto ukunta ama beedku. Sidoo kale way kala khatar badan yihiin ukunta aan dabeeciga ahayn ama beedka aan dabeeciga ahayn ee ka la bacrimiyo ee aadka suuqyada u yaala ee commercial purpose-ka Ee ujeedooyinka ganacsi loo waarido ama loo iibiyo, iyagu aad bay u khatar badan yihiin, harmful badan bay keenaan. Qofka allergic waxa la yidhahda bay ku abuuraan, jidhkiisu inuu markaas uu barabaro yeesho, maqaarku inuu goog sameeyo, in nabaro ku yeesho ukuntaas. Markaa in qofku si fiican uu iskaga kariyo ayaa la doonayaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.